Caalamiga ee Nuurudiin oo runtii shirkad cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nuurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeeg hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya. Waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdiin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u heysiin insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkaddii ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Walaa runtii aan aad ugu faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waan ujeedaa kundiya si u qoslaa dadka kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad ugu faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkan waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaanaa sida Kenya, Uganda, mataqaanaa Ethiopia waa dalabnaa, didar u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakadaysan waa dirnaa, annagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badanaa dirna xajka ku maqan, waa rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan tikidkii. Qofki wuxuu bahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuudiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsin isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yiraahdo dhibaataan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo faraxsan runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka laga galo tikidka markii meesha oo Flyplass u taga masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawina. Haddii masalan diyaaradda ay ka tagto waxyar asoo markii meesha sii socda ay ka tagtana waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawina waxyaalahaas badan insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraaran magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa telefoon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ayagoo gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiino iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan waa yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysiin marka?
Cargo waxaan geynaa mataqaanaa maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysin.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay mar walba waxaan leenahay hambalyo ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise. Haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nuurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nuurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nuurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan Gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya, waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysin, insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkaddii ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaaliyadaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii aan aad aan faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waa ujeedaa kundiyan si u qoslaa dadka kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkana waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaanaa sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, didan u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo barakadaysan dadka waa dirnaa, anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badan waa dirna xajka ku maqan, waa rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan, insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan ticketkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin aniga intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuurdiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsimba isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yirahdo dhibaataan waxa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo faraxsan runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga galo tikidka markii meesha oo Flyplass u taga masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawinaa. Masalan diyaaradda ay ka tagto wax yar asoo markii meesha sii socda ay ka tagtana waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan, insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraaran magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa telefoon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ay gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas iyo Nuurdiino iyo baar. Annagu runtii aadaan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan waa yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa mataqaanaa maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay mar walba waxaan leenahay hambalya aan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro, waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaan wareysanayna insha Allah maamulaha shirkadda Nuurudiin Yare oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya, waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysin, insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkaddii ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaaliyadaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii aan aad aan faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waa ujeedaa kundiyan si u qoslaa dadka kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkana waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaanaa sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, Didar uu keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakaday sanadka waa dirnaa. Annagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badanaa dirna xajka ku maqan, waan rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan, insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana, Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan ticketkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay, "Nuudiin kan iga bedel," ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsimba isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yiraahdo dhibaataan waxa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo ku faraxsan, runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga galo tikidka markii meesha oo flyplass u taga masalan.
Giga diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradii ay ka tagto waxyar markii meesha sii socda ay ka tagtana, waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan, insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabnaa gobolkan Østfold ee waxaa ku heeraan magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimad u ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer, waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa teleefon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ayagoo gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin, "Niyow, tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiino iyo baar." Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan way yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa, mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay, mar walba waxaan leenahay hambali aan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waana ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya. Waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysiin insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqeyso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkadda ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii aan aad ugu faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waan ujeedaa kundiya si u qoslaa maqal kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad ugu faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkan waa dalabnaa, mataqaanaa, dadka baasaboorda yarka haysta, mataqaanaa, sida Kenya, Uganda, mataqaana, Ethiopia waa dalabnaa, didar u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakaday sanadka waa dirnaa. Annagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badanaa dirna xajka ku maqan, waan rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan, insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana, Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan ticketkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay, "Nuudiin kan iga bedel," ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsimba isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yiraahdo dhibaataan waxa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo ku faraxsan, runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa.
Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga galo tigidka markii meesha oo flyplass u taga masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawinaa, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradda ay ka tagto wax yar markii meesha sii socota ay ka tagtana, waa ka caawinaa tigidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraan magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa telefoon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaan jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ay gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiino iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan waa yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay mar walba waxaan leenahay hambalya aan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya. Waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdiin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysiin insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqeyso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkadda ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii aan aad ugu faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waa ujeedaa kundiya si u qoslaha taqaana, kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad ugu faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkan waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorda yarka haysta, mataqaanaa sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, didan u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakadaysan dadka waa dirnaa, anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badanaa dirna xajka ku maqan, waan rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan tikidkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuurdiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaana.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsimba isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yidhahdo dhibaatan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo faraxsan runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa keliya oo raqiis aan waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga galo tigidka markii meesha oo flyplass u taga masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawinaa, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradda ay ka tagto wax yar markii meesha sii socota ay ka tagtana, waa ka caawinaa tigidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraan magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa telefoon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaan jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin Ay ila hadlaan ama ay gurigooda jooga soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiino iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan way yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa, mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waad.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay, mar walba waxaan leenahay hambali ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya. Waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysiin insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqeyso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkadii ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii aan aad ugu faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waa ujeedaa kundiya si u qoslaa maqala kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad ugu faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkan waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorda yarka haysta, mataqaanaa sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, didan u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakadaysan dadka waa dirnaa, anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badanaa dirna xajka ku maqan, waa rajeynaa ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan tikidkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuudiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsin isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yiraahdo dhibaataan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo faraxsan runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaaday hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga galo tikidka markii meesha oo Flyplass u taga masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradii ay ka tagto wax yar asoo markii meesha sii socda ay ka tagtana, waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold ee waxaa ku heeraan magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa telefoon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ee ila hadlaan ama ay gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiino iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan way yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa, mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waad.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay, mar walba waxaan leenahay hambali ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo.
Bishaaro bishaaro, waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nuurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nuurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galna xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeeg hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya. Waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdiin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysiin insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkadda ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii aan aad aan faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waan ujeedaa kundiya si u qoslaa mataqaana, kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkana waa dalabnaa, mataqaana dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaana sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, didan u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakadaysan waa dirnaa, anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badanaa dirna xajka ku maqan, waan rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan ufur waxaa noo kalifay mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan tikidkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuudiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsimba isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yidhahdo dhibaatan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo faraxsan runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis en waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga goosto tikidka markii meesha oo flyplass u taga masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradda ay ka tagto wax yar asoo markii meesha sii socda ay ka tagtana waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraan magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa teleefon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ayagoo gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas iyo Nuurdino iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan waa yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa mataqaanaa maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa hadda.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay mar walba waxaan leenahay hambalyo ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajeyn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nuurudiin Cargo. Bishaaro bishaaro, waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nuurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nuurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galna xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan.
Gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya, waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdiin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysin, insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkaddii ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga siiya adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii an aad aan faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waan ujeedaa kundiya si u qoslaa taqaana, kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaalida waxaan ka caawinaa, qabanaa fiisooyinkan waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaanaa sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, didan u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakadaysan dadka waa dirnaa, anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badanaa dirna xajka ku maqan, waa rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan, insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan tikidkii. Qofki wuxuu bahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuurdiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsin isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yiraahdo dhibaataan waxa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo ku faraxsan, runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga goosto tikidka markii meesha oo Flyplass u taga masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradda ay ka tagto waxyar markii meesha sii socda ay ka tagtana waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan, insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraan magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg, runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa telefoon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ay gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyo tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiino iyo baar. Annagu runtii aadan uga shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan way yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa, mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa.
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa hadda.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay mar walba waxaan leenahay hambali ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro, waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyin ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaan waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya, waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdiin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysin, insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkaddii ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga siiya adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii an aad aan faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waan ujeedaa kundiya si u qoslaa taqaana, kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaalida waxaan ka caawinaa, qabanaa fiisooyinkan waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaana sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, Didan uu keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakadaysan dadka waa dirnaa. Anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badan waa dirna xajka ku maqan, waan rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan, insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan ticketkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuurdiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsimba isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yiraahdo dhibaataan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo faraxsan runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis an waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga galo tikidka markii meesha oo flyplass u taga masalan.
Gii diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, wadadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradii ay ka tagto waxyar markii meesha sii socda ay ka tagtana, waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan, insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraaran magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa teleefon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ayagoo gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyo tikidka raqiisan oo maalintaas iyo Nuurdiino iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan waa yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa mataqaanaa maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waay?
Dhanka badda waa.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay mar walba waxaan leenahay hambalyo ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyin ku xeeran. Haddaba aan galna xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda Nuurudiin Yare oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya, waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysiin insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkadda ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii an aadan u faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waa ujeedaa kundiya si u qoslaa maqala kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkan waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorda yarkiisa, mataqaanaa sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, didan uu keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakadaysan dadka waa dirnaa. Anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badan waa dirna xajka ku maqan, waan rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan, insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan ticketkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuurdiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsimba isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yiraahdo dhibaataan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo faraxsan runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis an waa haynaa.
Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga galo tigidka markii meesha oo flyplass u tahay masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradda ay ka tagto waxyar markii meesha sii socda ay ka tagtana, waa ka caawinaa tigidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan, insha Allah kulli.
Dhanka kale, waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraaran magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer, waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg, runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa telefoon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ay gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiin iyo baaq. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan waa yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysiin marka?
Cargo waxaan geynaa, mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysiin.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa hadda.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay, mar walba waxaan leenahay hambali ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya, waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdiin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysiin insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkadda ugu horreysa ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii an aad aan faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waa ujeedaa kundiya si u qoslaa maqal kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkana waa dalabnaa, mataqaanaa, dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaanaa, sida Kenya, Uganda, mataqaana, Ethiopia waa dalabnaa, dhidan u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo baakadaysan dadka waa dirnaa, anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badan oo dirna xajka ku maqan, waan rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan ufur waxaa noo kalifay, mataqaana, Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan tikidkii. Qofki wuxuu bahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuudiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsin isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yidhahdo dhibaataan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo faraxsan runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga galo tikidka markii meesha oo flyplass u tahay masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradda ay ka tagto waxyar markii meesha sii socda ay ka tagtana, waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan insha Allah kulli.
Dhanka kale, waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraaran magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer, waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg, runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa telefoon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin.
Ay ila hadlaan ama ay gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiino iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan way yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa, mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay, mar walba waxaan leenahay hambalyo ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waana ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaan waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya. Waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysiin insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkadda ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii an aad aan faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waan ujeedaa kundiyan si u qoslaa mataqaana, kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa, qabanaa fiisooyinkana waa dalabnaa, mataqaana dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaana sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, didan u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo barakadaysan dadka waa dirnaa, anagaa qaadna, waa geena, waana soo celinaa dadkii, maasha Allah. Hadda rag badan dirna xajka ku maqan, waan rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana, Soomaali badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan tikidkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuurdiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas iga bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsin isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yiraahdo dhibaataan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo ku faraxsan runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga goosto tikidka markii meesha oo flyplass u taga masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradda ay ka tagto waxyar markii meesha sii socda ay ka tagtana waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold ee waxaa ku heeraaran magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaadeen reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa taleefon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ay gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiino iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan way yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa, mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay, mar walba waxaan leenahay hambalyo ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo.
Bishaaro, waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nuurudiin oo runtii shirkad cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nuurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galna xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanaynaa insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold. Haddaba asiga ayaana martiya. Waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdiin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysin insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkadda ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii aan aad u faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waa ujeedaa kundiya si u qoslaa taqaana, kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaali waxaan ka caawinaa qabanaa fiisooyinkan waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaanaa sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, didan u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo barakadaysan waa dirnaa, anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badanaa dirna xajka ku maqan, waa rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan ticketkii. Qofki wuxuu baahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin aniga intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuudiin kan iga bedel ama saana dhacday bishaas saas i bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsin isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yidhahdo dhibaatan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo ku faraxsan, runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaada hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka naga galo tikidka markii meesha oo flyplass u taga masalan.
Gigi diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, wadadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradii ay ka tagto waxyar markii meesha sii socda ay ka tagtana, waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabnaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraan magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimadu ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa taleefada aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ay gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas iyo Nuurdino iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan waa yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa, mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysay.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa hadda.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay, mar walba waxaan leenahay hambalyo ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waanu ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kuu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro, waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkad cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galna xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaanu waraysanaynaa insha Allah maamulaha shirkadda, Nuurudiin Yare, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold ugu horreeyey shirkad nooceeda oo kale ah ka fura magaalada Fredrikstad, gobolka Østfold.
Haddaba asiga ayaana martiya, waxaan leenahay Nuurdiin.
Nuurdiin, bal waxaad noo sharaxdaa shaqada aad shirkadda aad u haysiin, insha Allah. Bal waxaad nooga taabataa saad bal ula shaqayso dadka Soomaaliyeed magaalada gobolka Østfold. Waxaa tahay shirkaddii ugu horreysay ee laga furo duulimaad dadka Soomaaliyeed u shaqeysa iyo dad kale oo ajaanibta ama jaalidaha kale oo magaalada degan. Marka bal sharaxaad yar naga sii adoo mahadsan.
Maasha Allah, walaa runtii an aad aan faraxsan maanta inaan soo booqatid, maasha Allah. Waan ujeedaa kundiya si u qoslaa maqala, kulli waa faraxsan yihiin, maasha Allah, aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Anaga Soomaalida waxaan ka caawinaa, qabanaa fiisooyinkan waa dalabnaa, mataqaanaa dadka baasaboorada yarka haysta, mataqaanaa sida Kenya, Uganda, mataqaana Ethiopia waa dalabnaa, didan u keenaa. Sidoo kale cumrada iyo xajka ayagoo barakadaysan dadka waa dirnaa, anagaa qaadna, waa geena, waana soo celina dadkii, maasha Allah. Hadda rag badan aan dirna xajka ku maqan, waa rajeynahay ayagoo nabad qaba inay soo noqdaan, insha Allah. Soomaalida marka sababta xitaa meesha aan fur waxaa noo kalifay, mataqaana Soomaalida badan waxaa arkaysaa meel badan ay ka goosanayaan ticketkii. Qofki wuxuu bahay inuu loo bedelo ama qalada dhacaayo qofkii nolosha, qofkii warkiis kama bogan karo, lama hadli karo. Laakiin ana intuu i yimaado maanta o dhan waa ila hadlaa, wuxuu leeyahay Nuurdiin kan iga bedel ama saara dhacday bishaas saas iga bedel, waa isfahmaynaa mataqaan kan.
Ama lafteeda waxaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa meesha uu joogay barsin isagoo Kenya jooga in tigidka diyaaradda soo waco ku yirahdo dhibaataan waxaa route-kan iga bedel. Ha, bravo.
Waa farsameeya, aniga markaas waa farsameeya. Marka Soomaalida runtii anoo faraxsan, runtii aad u yimaaday hadda. Soomaalida kelima Carabta aad timaaday hadda, maasha Allah, xitaa dadkii nooshkii sababte waxaan jiraa tikidyo oo raqiis waa haynaa. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa macaamiisheena, masalan qofka laga galo tikidka markii meesha oo Flyplass u taga masalan.
Giga diyaaradda ka wadaa.
Meesha waa ka caawina, dadaa joogta waa ka caawinaa. Haddii masalan diyaaradda ay ka tagto wax yar asoo markii meesha sii socda ay ka tagtana, waa ka caawinaa tikidka. Markaas waxaan u sameynaa ku cusub u sameynaa, waa bedelnaa, waa ka caawinaa waxyaalahaas badan, insha Allah kulli.
Dhanka kale waxaan rabaa gobolkan Østfold waxaa ku heeraaran magaalooyin kale oo magaaladan ay tahay Fredrikstad oo caasimad u ah, magaalooyin kale ku heeraarsan adeegan
Waa yimaadeen horta reer, waxaa yimaad reer Halden oo kale, maasha Allah, waxay aad u isticmaalaan horta kaargooyada. Reer Halden waa yimaadeen, reer Moss hadday naga tageen waa yimaadeen, reer Moss, Sarpsborg runtii aad u faraxsan yihiin. Waagi hore intay qof intay wacaan meelaha xitaa telefoon aan laga qabanin ama meelo kale oo iska nooshka intay aadaan dhibay ku ahaa jirtay. Hadda laakiin waxaa u fudud inay yimaadiin ay ila hadlaan ama ay gurigooda jooga ay soo wacaan, waxay leeyihin niyow tikidka raqiisan oo maalintaas Nuurdiin iyo baar. Annagu runtii aadan ula shaqeeya runtii, maasha Allah. Marka reer Østfold dhan waa yimaadeen.
Okay, cargoga marka ilaa xagee geysay marka?
Cargo waxaan geynaa, mataqaanaa, maasha Allah, Muqdisho waa geynaa iyo Hargeysa iyo Kismaayo.
Okay, intaas waa geysin.
Ha, waa
Marka ma dhanka badda mase dhanka diyaaradaha keliya waa?
Dhanka badda waa.
Badda waay.
Ha.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay adeeg. Marka waxaan insha Allah Soomaali Wadan TV haddii aan nahay mar walba waxaan leenahay hambalya ayaan ku leenahay, maadaama aad tahay nin dadka Soomaaliyeed iyo adeegga aad u haysiin wax aad loo soo dhaweeyo. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan rajayn doonaa inaan mar dambe insha Allah aan kugu booqan doono Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maasha Allah.
Allah Ciise, haddaba ha mogaan hana ka maqnaan adeega hufan ee shirkadda Nurudiin Cargo. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku bishaaraynaa shirkadda caalamiga ee Nurudiin oo runtii shirkadda cajiib ah oo kugu talagashay tigidho raqiisa. Waxaan maanta marti u nahay, saad arkaysaanba, shirkadda Nurudiin oo idin haysa adeeg hufan, gaar ahaan reer Norway, gobolka Østfold, magaalada Fredrikstad egaarkeeda iyo dhammaan degmooyinka ku xeeran. Haddaba aan galno xafiiska iyo shaqada u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kale degan magaalada Fredrikstad iyo gobollada ku xeeran. Haddaba waxaan marti u nahay bal shirkadda caawa iyo adeega hufan ee shacabka Soomaaliyeed u hayso. Bal waxaan waraysanayna insha Allah maamulaha shirkadda Nurudiin.